Excellency President Muse Bihi Abdi.
Somaliland maalmihii u dambeeyey waxaa hadalhaynteedu aad u socotay oo ay bulshadu aad ugu hadal haysay baraha bulshada ee lagu xidhiidho jaamacadda Barwaaqo mas-uul ka tirsan oo la sheegay in ay markaasi tahay baadariyad faafisa diinta Kiristanka, taasi oo lagu war helay uun ama lagu ogaaday munaasabad qalinjabin ahayd oo maalmihii lasoo dhaafay jaamacaddaasi ugu qabatay xarunteeda oo ku taalla duleedka magaalada Hargeysa arday ka qalinjabinaysay. Haweeneydan oo magaceeda la yidhaahdo Joy Ciise ayaa waxaa la sheegay inay ka mid tahay maamulka sare ee jaamacaddaasi, iyada oo tan iyo markii hadalhayntaasi soo baxdayna la sheegay in ay Jimcihii shalay dalka ka baxday. Haddaba xukuumadda Somaliland oo qaaday tallaabooyin kala duwan oo markaasi ay arrintani kaga falcelinayso ayaa waxa ay ku dhawaaqday in ay baaritaan qoto dheer ku samaynayso jiritaanka arrimaha lagu xidhiidhinayo jaamacadda Barwaaqo iyo weliba dugsiga Abaarso oo ay farac amase unug yihiin. Warka ka soo baxay xukuumadda Somaliland ayaa lagu sheegay in baaritaankaasi ay si wada jira u fulinayaan wasaaradaha waxbarashada iyo weliba wasaaradda diinta iyo awqaafta Somaliland. Sidaasina waxaa lagu sheegay war-saxaafadeed gelikii dambe ee maanta ka soo baxay wasaaradda diinta iyo awqaafta Somaliland, kaasi oo sidoo kale bulshada loogu baaqay in ay joojiyaan waxaa lagu tilmaamay wararka aan xaqiiqada ku salaysnayn ee tuhunka ah ee arrintaasi la xidhiidha. War-saxaafadeedkaasi oo nuqul ka mid ah aanu helay ayaa waxaa u dhignaa sida tani: Sidaad la wada socotaan, waxaa maalmahan soo baxaya tuhunno la xidhiidha jaamacadda Barwaaqo iyo iskuulka Abaarsa, iyada oo la sheegayo in maamulaha jaamacaddaasi ay tahay baadariyad faafinaysa diinta Kiristanka. Haddaba wasaaradda diinta iyo awqaafta oo kaashanaysa wasaaradda waxbarashada iyo sayniska waxa ay baarayaan oo ay gacanta ku hayaan tuhunadaasi soo baxaya. Sidaasi darteed dadweynaha waxaa laga codsanayaa inay dhowraan natiijada baaritaanka arrintani, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedkan ka soo baxay wasaaradda diinta iyo awqaafta Somaliland oo lagu baahiyey bogga ay wasaaraddaasi ku leedahay Facebooka. Dhinaca kale, waxaa arrintani aad uga hadlay dadyow kala duwan oo ay ku jiraan mas-uuliyiin dowladeed, xildhibaano ka tirsan golayaasha qaranka iyo weliba bulshada oo aad ugu hadaleysa baraha bulshada. Dhinaca kale, xildhibaan Mustafe Axmed Cabdilaahi oo ka mid ah mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland oo ka hadlay xadhigga samafale Cabdimaalik Muuse Coldoon oo isla qadiyadani maalintii Khamiista ciidamada booliska Somaliland xabsiga ugu taxaabeen maalmo kadib markii uu eedeymo isdabajooga u jeediyey jaamacaddaasi iyo weliba dugsiga Abaarso, ayaa xildhibaanku waxa uu xadhiggiisa ku tilmaamay mid sharci darro ah oo aan loo marin dariiqii sharciga ahaa. Xildhibaan Mustafa waxa uu sheegay in xadhigga Cabdimaalik Muuse Coldoon haddii aan loo marin sifo sharci ah oo aan waran maxkamadeed iyo dembiye cad oo galay aan lagu haynin uu yahay sharci darro. Isaga oo hadalkan ka yidhi mar uu maanta warbaahinta kula hadlayey magaalada Hargeysa, waxaanu xildhibaanku sidoo kale soo qaaday arrimaha lagu xidhiidhinayo jaamacadda Barwaaqo iyo dugsiga Abaarso, isaga oo sheegay in ay tahay in xukuumaddu ay baaritaan ku samayso oo ay arrintaasi lagu eedanayo dugsiga iyo jaamacadda ay markaasi xaqiiqada ka gaadho.
Xaqiiqa laga hadlo, ma ogi qaabka sharciya loo xidhay in waarankii warrant of arrest la watay oo sifo sharciya loo xidhay. Eedayn xagga dowladda uga timin baa lagu xidhay, sida aan xogta hordhaca ku hayo. Anigu sideeda waxaan ka soo horjeedaa in muwaadin Somalilander ah ama muwaadin kale oo aan Somaliland baahayn in xuquuqdiisa sifo aan sharci jidin lagu xidho. Waan aad iyo aad baan arkaa uga soo horjeedaa. Qofku markiisa hore dee waxa weeye waa ibni aadam, macsuum maaha, dembi buu geli karayaa. Laakiin waxaan soo jeedin lahaayo hay-adaha dowladdana ku dhiirigelinaya in qofka mas-uulka ah ee khalad ka dhaco ama la eedeeyo in sifihii sharcigu waajibiyey loo maro. Intaasun baan anigu dowladda iyo cidda hay-adaha garsoorka mas-uulka kaa baan kula talinayaa: waddada sharciga ha la maro, qofkaasi waarankii ha loo geeyo, eedeyntii ha timaado, xaqii difaaca ha helo, dembilaawo ha noqdo. Hadduu dembilaawo noqdo, dee wuxuu compensation buu baahanayaa iyo in magdhow la siiyo qofkii. Ila waxa weeye haddii aanu qofkii aan dembi lahayn la xidhay, waxay noqonaysaa dee inaynu sidii xoolaha maalin ba in qofkii la doono la xidho. Hadduu qofkaasi dembigii ku caddaadana, in dee dembigii uu galay ciqaabkeedii uu dhadhamiyo. Aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa rule of lawga dalkay, in dee rule of lawgii dalku ayay tilmaamaysaa inuu ka dhaqan galay. Aad iyo aad baan hadduu Alla idmo arrinkaa xogteeda kolley baadhis badan baa noogu dhiman. Marka dee kiiskii aan ka hor dhaci dooni haddii goobta waxbarasho, goobaha waxbarashaduna waa goobo xasaasiya, eedeyntooda in lagu degdego iyadoo aan la hubin anigu absolutely waan kasoo horjeedaa. Haddii goobaha waxbarasho Ruqsad bay dee liisan bay dalka ku joogaan. Macallimiinta ajaanibka imanayaana dee dalka fiisa kusoo galaan. Waxaa la eegaa waxaa weeye waxay u imanayaan hay-adaha dowladda qaybo ka midoo badan ayay de waxa weeye ku taxalluqaan oo intaana imanba dalabka fiisaha foomamka laga buuxinayo waxay u imanayaan waxaas oo dhan. Marka wuxuun baan ku dowladda ku dhiirigelinayaa inay dadka imanaya ee ajaanibka ah macluumaad badan laga hayo intaanay dalka iman, in macluumaad badan laga hayo, backgroundkoodii la eego, waayo mas-uuliyadda koowaad ee dalku waxay saaran tahay. Anigu dee sharci dejin baan, fulinta dowladda ka mas-uula. Waxaan leeyahay un arrimaha si toosa ha loo galo, si caadifadaysan yaan loo gelin, social media yaan lagaga hadlin. Waxa weeye si baadhis ka gugaadh wanaagsan hala sameeyo. Midna waa kasoo horjeedaa in dad mas-uuliyiin ah, ama xildhibaanaba ha noqoto ama golayaasha kala duwan ee hay-adaha dowladda ha noqotay, in inta la yidhaahdo meel institution madax bannaan baa laga cabanaya, iskuul, xarunta dhaqanka ee Hargeysa oo kale, in inta la tago mas-uuliyiinta booqdaanna isla minutkay booqdaan warbixin ka bixiyaan, yidhahdaanna waxa weye waxaan kusoo aragnay waxba kama jiraan. Waxaas de waxay ka tilmaamaysaa inaanay professional lahayn, inaanay ahayn de macluumaad waxa weye lagu kalsoonaan kare, ay bias noqonayso. Marka meel la tagee la eedeeyo, baadhistu waqti bay qaadanaysaa, laakiin kii loo eedda layidhi soo baadh inuu isla saacaddii uu tegey bay dhahdo meesha meel wacan bay ahayd, waxay ka markhaati kacaysaa wuxuu baadhay inaanay jirin bay ka markhaati kacaysaa. Marka anigu waxaan soo jeedinayaa dowladda mas-uuliyad baa saaran, diinta mas-uuliyad baa ka saaran, annagana mas-uuliyad baana saaran. Mas-uuliyaddana saaran qodobka shanaad ee dastuurka farqadiisa saddexaad baa tilmaamaysa dowladdu inay shacaa'irta islaamka oogeyso, islamarkaana ay ka hortegayso fisqiga iyo xumaanta. Marka haddii ay jirto dowladdu in mas-uuliyaddii arrimahan la sheegaye gabadhaa maamulka jaamacadda haysataa, haddii waxaa lagu sheegay ay tahay oo ay dowladdu hore u ogaan weydo, waa mas-uuliyad daro. Haddii markay ogaatay tallaabo ka qaaday weydo, waa mas-uuliyad daro labaad. Marka waxaan leeyahay dowladdu waa inay marka horeba dadka imanaya eegtaa. Qofku isagoo gaal ah uu iman karaayo dalka, dee uu ka shaqayn karaayo, wax u diidaya ma jiraan. Laakiin inagu waxaynu diinaynaa side effect ka dhalanaya inuu qofkaasi dhaqamadii waxa weeye wax shacaa'irkeenii diiniga ka soo horjeeda inuu qofkii dalka la soo dhex galo. Taasaynu baadhis u baahana. Dembi maaha qofkaasi isagoo gaala buu dadkii wax u dhigaya, laakiin waxaa dembi iyo jariimad weyna inuu qofkaasi wax aan diinta islaamka ahayn uu ardayda ku faafiyo.
Ku xidhnow Gobonimo News mar kasta iyo meel kasta. Nala soco, nagu soo biir. Haddii aad cusub tahay, subscribe saar, fura gambaleelka.